Aadan Cadde markay u tageen, wuxuu Aadan Cadde yidhi: "Walaalayaal, hadha soo raacina. Labada qof ee yimaada waxaan u eegaa si u kala fiican yihiin. Hadduu walaalkay ninkan ka fiican yahay, xaashaa, oo ka tegaya." Nin 22 jir ah markuu noloshiisa ku bilaabo xabsi, wax sahlan maaha xabsi. Markuu xarlagoon lahaa ee uu suuqa wareegi lahaa. Waxaan ahaa 22 jir markaan xabsiga galay. Waxaan xasuustaa markaanu soo noqonnay, waxaa dareemay inaan dadkeenu dareensaneen in dowladnimo ka luntay. Lama dareensaneen. Sagaal sarkaal baanu ahayd, waanu shirnay. Qabriga Sheekh Muuse Ducaalaan ku shiri jirnay habeenkii, aan u lugeyn jirnay si aanay saraakiisha koonfureed u arkin baabuurta annakoo wadano, aanay u shakiyin. Waxaan isweydiinay, dowladnimadii way luntay, miyaa iska shaqaysataa nin jana gaadha, nin meel kala gaadha, mise fursad baa haysataanee dowladnimadii baa soo celisaa? Waxaanu ku heshiinay guusha Ilaahay baa haya, laakiin ficilkii aan la dhimaado inqilaabkii samayn. Inqilaabkii wuu naga fashilmay. Wax kale ma ahayna, muddadii 2 sanaan ugu talagalnay inaanu saraakiil ku-xigeenada xulanno, dareenkooda ogaano, dibna meel ku ogaano. Inqilaabka 2 sano doonaya inuu dhaco bay nagu kaliftay habeen maalin inaan habeenkii, waan xasuustaa, bishii December 10-keedii baa taarkii aan u soo fadhiisanay. Waxaan hareeraha ka fadhinaa Korneyl Maxamed Caynaanshe oo taliya ahaa ciidanka. Sarkaal diiday inuu la mid noqdo oo saraakiisha baa dhaarin jiray. Haddaan arrintaa kuu sheegayno, haddaanad ogolayn inaanaad la sheegin. Markay kitaabka u dhaartaanu u sheegi jiray. Markii aan sarkaalka u sheegnay, shardi buu nagu xidhay. Shardigii baa nagu adkaaday inaan yeello. Wixii markaa anigu waa idinka baxay, idinla sheegi maayo. Waxyaabaha ad ogaanaysa waxaa ka mid ah, shaba markaad qofka kalaam u sheegto sarkaalah uu ku diido, walaac baa gelaya. Aanba inqilaabkii sameeyaanoo cidla lagaa helaa, baqdin baa gelaysa. Waxyaaba marka dib aad ogaanayso. Waxaan u sheegnay, waan xasuustaa, bishii sagaalaad 61-kii, Sebtembar, October, December, 4 bilood buu sarkaalku walaacsanaa. 10-kii December uu taarka soo lixdaas korneelku fadhiisan jiray, la hadli jiray gobollada. Waanu ag fadhinaa korneelkii saraakiilka koonfur ka yimi. Sarkaalkiiba wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad ii timaadid." Korneelkii baa yidhi: "Kaali Hargeysa." Ku iman baa yimi, adigu igu kaale halka. Korneelkii baa fahmi waayey sarkaal u yeedhanaya korneelkii. Wuxuu imaad fahmine, waxaa ku yidhi: "Hargeysa kaale." Wuxuu yidhi: "Ku iman maayo, adigu ii kaale." Markaasuu dareemay korneelku Inuu arrin culus hayo. Waan xasuustaa taariikhda, waa maalintii igu dheereed ba ahayd. Waxaan maqli jiray dadka cagaha baktiya, cagi baa na baktiyey. Wuu dhammaaday shirkii, guryihii baan ku noqonnay, baanu qadeen maalinta. Maxaanu yeellaa? Inqilaab aanad qaban oo lagu xidhaan ceebteeda leedahay. Inqilaabka 2 sana ku tala gallay inaanu habayno. Maxaanu yeellaa? Aan biska u qabanno. Inqilaab fashilaadiisana tin yar baa u dhaxaysa. Waa sarkaal aad meed ku ogeyd oo laga waayo wey gebigiisuba. Fiirsa, fashilaadda inqilaabku tin yar baa u dhaxaysa iyo guushiisa. Waa sarkaal aad meel ku ogeyd oo meeshii laga waayo. Dhacdadaasi dadkeena waxay ku abuurtay inay baraarujiso, inay yidhahaan dhalinyaradu maxay inqilaabka u sameeyeen, inay markaa dareemaan in dowladnimo luntay. Halgankuna shabac waa qori isu dhiib wey, shabacyaa la isu dhiibaa. Buuggan waxaan u qoray, waxaan arkay ummadeennu inaanay shalayto lahayn, ma laha shalayto, maba lahaba beritana markaa male. Waa maalin ku nool weeye, maalintaa dareenkiisu ku cadgoosanaya, maalintaa dareenkeeda buu ku cadgoosanaya. Shalayto ma xisaabinaya, berito maxay iman doonta ma xisaabinaya. Maalintaa dareenkiisu ku dagaalgelaya. Waa sababta aad u arkayso in walba meel walba meel dadbeel inoo korayahay. Waa cajiib, waa dareen. Israaciilii dadku wax badan kama oga, waa la israacay, laakiin dadka hawshaa qabtay, dadka galisiiyey israaca Soomaaliya iyo Soomaali weyn, dadkiina ma oga. Markaan xabsiga ku jirnay, waxaan xidhnay sanad iyo 7 bilood, waxaan isweydiin jirnay, caadi maaha ummad dowladnimo heshay oo calankooda intay laalaabaan sambiil ku qaadaan dal kala geeya. Lama arkin taariikhda, wax caadiya maaha. Isticmaar baa Ilaahay ka xoreeyey, 80 sano madaxa ka saarnaa, dowladnimay heleen, way qaadeen, dad bay u geeyeen dowlad kale ah oo yidhaahdeen na xukuma. U fiirso, na xukuma. Waxaa odhan jirnay wax caadiya maaha, caadi maaha. Jawaabtii baan weynay intaanu xidhnay. Markaan soo baxnay baan adeertii dabagalay, Cigaal baan u tegey oo xildhibaan ahaa, waan waraystay. Wuxuu yidhi xisbigii SNL aan madax ka ahaa baa laga gacan hoorjiyey buuri. Xisbigii aan madaxda ka ahaa badhnaanka laga dhigay buuri. Waxaa ku yidhi yaa kaa dhigay? Shan nin buu magacooda ii sheegay oo siyaasiyiin culus ahaa, maalqabeynno ku jiray. Shantaa nin baa iga dhigay buuri bannaanka. Shantii baan nin waraystay. Shantii ninkii ugu dambeeyey wuxuu dhintay 94-kii. Nin baan u waraystay. Waxaa ii soo baxday Cigaal baa loo jeeday. U fiirso. U fiirso. Cigaal bay isku dhaceen. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu ahay raggii lacagta bixin jiray xisbiga SNM. Xisbiga SNM baa ku jiray Geed Deeble inay xildhibaanada qortaan. Cigaal baan u tagnay, wuu naga reebay buu yidhi, shantayadiiba. Shantaydii buu naga reebay. Xaaji Cali Dhagaqool baan la hadalnay. Xaaji baa ka yimi Berbera, Cigaal buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, nimankan culus ee kharashka bixinaya xisbiga SNM ku qor xildhibaanaday doonayaan. Haddaad diiddo, waxaa dhici karta inay sababto in dowladnimadu dhaawacto. Cigaal waa diiday. Waxay yidhaahdeen, Cigaal oo weli aan madax noqon oo geed Deeble la fadhiyo, geed hoosti la fadhiyo, haddii uu awood u yeesho inuu xildhibaanada qorayso oo sidaa USP Sabarog raggooda reeraha soo xulay, qolada USP Hartiga waxaa soo xulay odayaashii beeshii dhexe, liiskii Cigaal baa qoray bay yidhaahdeen. Reer uu yidhi cid la kaalay ma jiro. Dhibaatada dambe dhacaysa kumaanu fakirin. Waxaanu yidhi Cigaal waa weli waxba ahayn, haddiiba aanu cidda la tashanayn wuxuu noqonayaa dictator oo dalkan prime minister ka noqon ku dhagayo. Ka tuur dowladnimada oo geeya xaggaa iyo koonfur. Waxay 3 bilood bay nagu qaadatay inaan dadka ka dhaadhicino Soomaali weyn. Kharash baan ku bixinay israaca Soomaaliya, Soomaali weyn. Waxaa gacan ka helay dhalinyarada Cadan ka timi oo jibaysnaa oo khudbadii Jamaal Cabdinaasir dusha ka haya oo doonaya inuu Carab oo dhan isu keeno, oo hormood ay ka ahayd Siiriya iyo Masar markay israaceen. Way nala qaateen. Cigaal baa badhaan ka dhignay. Xisbigii bar gacanta ku dhignay, Cigaal baa ka ilaalinay. Wax allaala wuxuu noo keenay inaan diidno. Wasiir waxaa jiray koonfura oo laga soo dooran jiray Baydhabo. Warqad buu Cigaal u soo qoray. Wuxuu ku soo dhiibay nin la odhan jiray Carab Ciise iyo Guri Sheekh Muuse. Wuxuu ku soo qoray, hadha soo raacina, haddii xisbigu kaa adkaado oo lagu khasbo inaad soo raacdo, waxaad yeelaysaa: kow, baarlama koonfur 70 buu ahaa buuri, 20 baa ku kordhisanay markaan ogaanay in Soomaaliya soo raacayso. 20, 90 baan ka dhignay, 90 baan ka dhignay buuri, si a u noqotaan saddex meelood meel. Kow, waxaad yeelaysaa hadda 20 ku soo kordhiso oo noola kaali adigoo 53 wata oo wixii sharciga dalkiina ka soo horjeeda aad u joojin kartaa. Laba, dowlad saddex wasiiri ma jirto adduunka. Xubnaha wasaaradaha ay Ingiriis ku fadhiyaan soo buuxi. Wasaaradda maaliyadda waxaa ku fadhiya Ingiriis oo la yidhaahdo G Lawrence. Daakhilka waxaa ku fadhiya Ingiriis oo la odhan jiray Philip Carroll. Tacliinta waxaa ku fadhiya Ingiriis oo la yidhahdo Sykes Thompson. Caafimaadka waxaa ku fadhiya dhakhtar la odhan jiray Dr. Tom. Waa afartaa wasaarad soo buuxi iyo xeer ilaaliyaha Oo Ingiriis ahaa oo la oran jiray O'Donoghue. Cigaal warqaddii buu hordhigay SNL oo dee madaxdu gacanta ay ku way diiday. Waxay yidhaha waxba kama jiraan, bilaa shuruud baanu ku tegaynaa Xamar. Aadan Cadde markay u tageen, wuxuu Aadan Cadde yidhi: "Walaalayaal, hadha soo raacina, walaalnimaa idin wadda, Soomaali jeceyl baa idin wadda, hadha soo raacina walaalayaal, halkeennaa ku dhagaada oo wax ku noqda oo dowlad ku noqda oo horumar gaara, annakuna aan halkay dhisano, beri dambe aan isu soo noqono." Cigaal wuu soo noqday, wuu hordhigay, ma jirta ba yidhaah, hadiida ama ha yeeli, waa ku darsanayna. Waxaan xasuustaa Aadan Cadde waa markii Cigaal iyo Cabdirashiid ka guulaysteen oo waxaa Nairobi yimi Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq. Safiirkii markaa joogay, Cabdiraxmaan Saalax, ee walaalahaayeen Jaamac Saalax Bidhq, wuxuu ii xil saaray inay odayaasha ka warhayo. Waa soo mari jiray hadday wax u baahan yihiin. Maalin baa jirtay aan qado ku beegmay iyagoo qadaynaya. Waxay iga codsadeen la qadeeyo. Markay garan maayeen aniga, waxay arkayaan diblomaasi Soomaaliyeed oo lagu ballamiyey. Aadan baan yidhi: "Waad mahadsantahay Aadan." Waxaa ka mid ahaa saraakiisha inqilaabka. "Waxaan kuu mahadinayaa inaad naga badbaadisay in maxkamad milatary lala geeyo." Wuxuu yidhi: "Idinkama badbaadin," buu yidhi, "anugu dastuurka idinka badbaadiyey, oo qodobka 15aad baa qorayey sarkaal milatary maxkamad milatary lama geyn karo haddaanu dagaal dhicin. Taas baan cuskaday. Waxaan ku yidhi milatarigii nimankaa geeya meesha xabsiga dhexe, xeradaa ka soo saara, maxkamaddaa sibilkaana geeya, wixii caddeena haystaa ka caddeeyo." Wuxuu igu yidhi: "Waxaa ii yimi," buu yidhi, "wafdi Cigaal wata," buu yidhi, "oo aan loo ogolayn Cigaal inuu hadlo, prime ministerkii. Ragga kalaa hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Cumar Askar, rag kale. De wuxuu 6 sana dowlad ahay, prime ministerka agtiisa cid kama hadasho, isagaa hadla, looma ogolayn Cigaal hadla," buu yidhi. Waxaan arkay inay ka maqan tahay quruxda iyo sharafta ay dowladnimadu leedahay. Waxaan ku yidhi: "Walaalayaal, laba qaawan isma qaado, laba qaawan isma qaatee, dowlad soo noqdo, aan isu soo noqon." Way diideen buu yidhi. Wuxuu dhalinyaro ahaydee buu yidhi, "Waxaan naftii haylaha ku gelisay, dowladda baa idinka luntay, soo celiya, aan ku taabaysay," buu yidhi. "Waa fashilantay," buu yidhi. "Dhalinyaro dambaa iman doonta," buu yidhi, "oo ku taabayo dowladda baa idinka luntay," buu yidhi. "Israaca aan loo biidaan dayin," buu yidhi, "waa aakhirka Soomaaliya burburin doona," buu yidhi. "Aakhirka wakti kasta ha gaadha," buu yidhi. "Israaca aan loo biidaan dayin waa burburin doona buu Soomaaliya weliba. Wax laga qaban karaa ma jirto." Waxa weeye, waxa aan arkay dadkeenu inay wax badan oo taariikh ay soo mareen inaanay xasuusanayn.